Garaacis ayuu igu bilaabay. Garaacis markuu igu bilaabay kadib, wuxuu isku dayay dharkii inuu iga siibo. Shaax iyo qaxwa laga cabi jiray kufe, biyo kulul la cabayaa halkaasi. Biyo kulul kadibna waxaa lagu siinayaa bariis cad, bariis cad oo welibana aan dhadhan lahayn, oo biyo lagu soo koriyey, aan si fiican xataa u karsanayn aa lagu keenayaa, oo wax yar xawaaji kaari ma aragno maraq lagu soo koriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub oo weliba aad u xiiso badan. Maasha Allah, saa arkaysaan jawigayga maanta waa uu ku duwan yahay jawideedii hore, because waan soo labista maanta, xoogaa banaanka ayaan aaday, waa iska soo yar wareereegay, jawigaan soo yara dejistay, alxamdulilah. Halkanna waxaan soo istaagay inaan idin soo gudbiyo noloshii jeelka part-iga labaad ama qaybteeda labaad, inaan idin soo gudbiyo part two, maadaama codsidiina u batay, saa darteeda ayaan idinkugu soo gudbinayaa insha Allah. Horta waxyaabaha qaarkood aadan garanaynin inaa barato way fiican tahay, maadaama aniga aan ka hadlayo mise aan ka sheekeynayo nolosha igu haysatay mise aan kula jiray jeelka gudihiisa. Ha moodina inay Maleeshiyana jeelkoo kale ay tahay. Taasina waxaan u baahanahay inaa xoogaa idinka fahansiiyo, maxaa yeelay haddii waxyaabo bad ah aan idin sheego, ha moodina waddankana inuu sidaas yahay. Horta Maleeshigiisa hore idinku faalin jiray ama aan ugu hadli jiray, waa waddan aad u wanaagsan, waa waddan amnigiisu fiican yahay, dadkiisana iska ixtiraam badan yihiin, oo ah ha itaabani kuma taabanayo waa waxooda. Laakiin jeel markaa dhahdo, jeel wax fiican ma waad og tahay. Waayo sababta saas idin dhahay wax kale maahan. Part-iga koowaad markaa soo geliyey, asxaab badan ayaa waxay dhaheen, "Muhanad, Malaysia saan waaye." Malaysia dhan ma ahan saasi, jeelka bisaan ka hadlayaa. Waqti xaadirkaana waqtiga ayaa kalifay inaan jeelka arrintiisa idinkala sheekeeyo. Okay, waxaa laisoo weydiiyey su'aal ah: arrinta ugu yaabka badneyd oo weliba jeelka kugu qabsatay maxay ahayd? Arrinta ugu yaabka badneyd jeelka igu qabsatay hal may ahayn, labana may ahayn, way ka badnaayeen. Laakiin waxaa ugu horeeyey maalinta koowaad habeenkiisaan u joogay, anigoo indhahaygii furan yihiin ayaa waagii ii baryey. Saasay tahayna derbiga mararka qaar ku tirsan jiray, saas kaga fikir ahaan mar 10 daqiiqa camal aan indhaha isgelinaa, kadibna indhaha soo furaya, maxaa yeelay rag kalaa meesha igula xiran, waxay yihiin ma garanayo, tuugo miya, dilayaal miya, I don't know, ma garanayo. Marka sidaa darteeda waana naxsanaa, waana nigi jabsanaa, taas waay aan hordi waaye. Ragga meesha igula jirina idinma sheegin sababta loo soo xiray. Raggaasi waxaa loo soo xiray, Eeshiyaanka waxaa lagu soo qabtay laba ka mid ah daroogo ayagoo weliba ka ganacsanaya lagu soo qabtay. Hal Eeshiyaan kaloo ka mid ahaana kuwaasi asagana waxaa lagu soo qabtay tuuganimo. Kan Afrikaankana waxaa lagu soo qabtay asagana asigoo balwada xawaajiga la yiraahdo asigoo gacanta kula jira ayaa lagu soo qabtay. Xawaajiga ma fahmaysaan? Waa xashiishka weeyaan, ma fahmino? Kan Afrikaanka taasaa lagu soo xiray. Marka kulligeennii kala dembi ayaan wada ahayn. Saasay tahayna wax walba waxay isbedeli doonaan maalinta labaad markii la gaaro, maxaa yeele maalinta koowaad saasaan ku dhamaysan. Maalinta labaad markuu waagi baryey waa la baxayaa, meel luuq baa la aadayaa oo xoogaa wax lagu soo cabayo, biyo oo xoogaa kulul aa la soo cabayaa. Biyahaasi subaxii qofka inuu cabo qasab waa. Maleeshiya ahaan ayaga waxay u haystaan inuu daawo yahay. Qofkii fahansanna daawo waa, biyaha kulul uu fiican yahay. Biyahaas kulul ayaa la cabayaa. Meeshii shaax iyo qaxwa laga cabi jiray kufe, biyo kulul la cabayaa halkaasi. Biyo kulul kadibna waxaa lagu siinayaa bariis cad, bariis cad oo welibana aan dhadhan lahayn, oo biyo lagu soo koriyey, aan si fiican xataa u karsanayn aa lagu keenayaa, oo wax yar xawaaji kaari ma aragno maraq lagu soo koriyey ayaa xoogaa yar ku jiro, oo weliba xawaaji kaarigaasina dhadhankiisa ismailkiisa aanan ka helaynin. Kaas ayaa lagugu soo darayaa. Markii lagu keenaba waa iska fiirinaysaa, fiiritaankaasi aaba ku dhumaysatay bis waayaba, ma fahmino, asaa kusii nii jibinayaba. Midda kale igu yaabka badnaad waxay ahayd markaa cuntada ka soo kacay oo kale aan soo taawan waayey, aan ka soo kacay, jeel ku soo xarooday, waxaa yimid xariif dabla ah aa yimid. Kadibna uu yimaaday, garaacis ayuu igu bilaabay. Garaacis markuu igu bilaabay kadib wuxuu isku dayay dharkii inuu iga siibo. Hadalkayga ma baregeysanayba, maxaa yeelay luqadda Maleeshiyaanku ku hadlooya, ku daldalmooya, ku caytamooya, haraantii ugu wadaa, wuxuu igu wadaa. Markaas waxaan dhahay, "Excuse me," aan ku dhahay, "please come down," aan ku dhahay, iska dhig ama saas i dhehaysaa baa dhag waa la igu daray. Marka si sheekada saas ugu socotay, meesha waxaa soo istaagay taliyaha qaybtaasi haystay aa imaaday. Markaas wuxuu dhahay ninka dablaha ama ninka meesha joogay oo xaaladaasi sidaas la dhaqmayo, wuxuu ku dhahay, "Ninkaan aa garaaciisa ma taqaanaa? Dembigiisa ma aragtay? Kuwaan lama mid ahoo?" Dhahay, "May." Ninkaani waxaa lagu haystaa waxay tahay sharcigii qaanuunka waddanka loogu baxayay ayuu wax ka qalday.
Arrintaas kale waxanaaqa ahna waa lagu haystaa waaye. Marka dadkaas kale lama mid ahan, drogi waxyaabahaas laguma qabanin. Kaas xataa dembi waayo u dhaxay, saan ka fahmay, kaas xataa dembi waayo u dhaxay. Marka jeel markii lagu jirana, askarta joogto iyo kuwa kala sareeya dhan isku mid ma ahan. Qaar baa xaasidiin ah, qaar baa lacag siin kartaa, aa gadan kartaa, ma fahmino, oo waxaa rabta ku samayn karo. Kuwii meesha ku jira qaarkood sigaari u baahanayaan bay u gadanayaan, bay u dirsanayaan. Qaarkood buskud waxyaabahaas u dirsanayaan, lacag le laga qaadaaday. Kii telefoon raba xitaa lacag dhawalaa laga qaadayaa. Lacagtaasaa bixsane, lacagtaasaa baxsanaysaa. Telefoon haddaa rabta waa lagu dirayaa. Adigoo weliba sagaman ku hadlaysid ayaa lacag badan lagaaga qaadanaya, lacag $50, $100 camal gaaraysa laga qaadanaya. Haddaa xanjo xanji iyo buskud u baahan tahayna, lacagaha magaalada loogu gado ma xasuusanaysidba. Waxaa leedahay, ma gurigan degoya oo qolmaan karaysanaya, lacagta cabitaankaasi ama buskudkaas lagaaga qaadanaya. Aniga horta waxba ma try garaynin, iskumana dayin, maxaa yeelay Ilaah baan iska baryayay oo niyadaan isku dejinayay, niyadaan yara degsanaya bis. Ilaah aan iska baryayay, Ilaah aan dhahay bis, mar le meeshaan ka baxday insha Allah. Maxaa yeelay dadka waxaas loo sameynayo, kharashkaas bixinayo, telefoonka loo dirsanayo, waxa waaye waa dad meesha lasoo xakumay jooga, fahmino, ama dambi waaweyn soo gala weeyaan. Marka waxyaabaha igula yaabka badnaa waxyaabahaas ayay ka mid ahaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale oo nabad igaga soo saaray. Waxaa ku soo hartay maalmihii kale. Maalmihii kale waxaa la keenayaa maxaabiis cusub. Maxaabiis cusub aa la keenayaa, weliba meesha dalaq lagu soo siinayaa. Markii qofka meesha la keeno, waxaa la baarayaa kiiskiisa. Markii kiiskiisa la baaro kadib, waxaa loo diyaargaroobayaa in maxkamadda la geeyo, ama lawyer inuu qabsado oo maxkamadda la geeyo, ama bilaa lawyer in maxkamadda la geeyo. Haddii reer uu leeyahay, reerkiisa maxkamadda ay wax ka qabsanayaan oo lawyer ka qabsanayaan. Kadib lawyerka wuxuu isku dayayaa inuu la kulansiiyo oo jeelka ugu keeno. Haddii qofkaas laakiin dembigiisa iska yar yahay ama ganax camal laga rabo, kadib kasoo wada anigoo kale caadi, markaas looma baahna in jeelka lagu keeno, laysoo boqdo, ma fahmino. Waxaa la isku dayayaa bas si arrintaas lagu kala furfuri lahaa. Marka waxaa kuu soo hartay raggii kale gadaal laga keenay. Raggaas gadaal laga keenay markaan arkay, waxaa maskaxdayda ku soo dhacday mise aan dareemay noloshayda intaan isdhihin jeela mar markaa gasho aa waxaas la kulmi doontaa. Subxaan Allahi. Waa laga yaabaa qaarkiina daawanaya fiidiyoyada anaan soo dhigaya oo dhahaya, "Niyow, jeel miyaa waxweyn nooga dhigaysaa?" Waxyaabahaas oo dhahaya badanaa waa arkaa commentiyada, bad commentiyadaas oo kale. Aniga horta waxweyn kama dhigooyi, just noloshaasi inaan asxaabteyda la wadaago ayaa layga soo codsaday, sidaa darteed ayaan la wadaagayaa, ma fahmino. Aniga xaqiiqatan wallahi kuma faraxsanay inaan jeelkaasi aan ka hadlo, maxaa yeelay waxaan soo mari waayo. Saa hore idiin sheegana, waxaan jeclahay shay markaan soo maro inaan ka gudbaan iskaga socdo. Alxamdulilah, maanta waxbay kama maqna. Magaaladii aan rabay inaan ka dhoofana still waan joogaa. Taasna waxay caddaynaysaa inuu still bridgekayga ka dhammaanin. Insha Allah waqtiga ka tagi doono iyo safarkayga meeshuu ku dambeey doono kulli waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Kulli insha Allah kulli waad la socon doontaan, waxba idinkama qarin doona insha Allah. Arrinta jeelkaana arrinteedu way dheer tahay, marka videogeena ma rabo inaa aad ugu sii dheeraado, maxaa yeelay waxaan u baahanahay in yaroo kooban ah inaan maalintii soo geliyo. Marka waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmeen waxaan idinkaga tegay anigoo Muhanada bashi bashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.
I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, yeah. Astaghfirullah.